Hadalkaagii ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la, colaad Soomaali colaad ku jirta, dunidana heshiis la baad ku bedeshaad moodaa. Faysal Cali Waraabe oo dadka uun cadowda ku haya oo cadowga hala celiyo Mariya Caliya laleeyahay, dadka Ilaahay ka cabsadaan. 40 sano unbaa cuqdad dadka Soomaaliyeed iyo waa cadow uun laleeyahay la beerayaa. Waa gabadh yar oo wax dhacayba oo hadda dhalatay wey, oo 88-kii iyo dee 40 sano goor wax dhacay aan ogeyn. Nimankaa meeshaa jooga ee Hargeysa jooga ayaa beeray naca ilmaha yarka inay ruuxa Soomaaliga waa yuhuud ay ku tiraahdo.
Isku dhaca qabiilada maxaa sababa marka la joogo deegaanka Soomaalida?
Wallaahi horta si guud siyaasad qabala wax la yidhaahdo, sida intaan ka raadinay oo kolkaan baarnay, barnaamij qabalo la yidhaahdo oo dowladdu ay dhaadhiciso oo awooddii baa waxaa la yidhi ruux walba qabalahaagu intuu dhan yahay iyo awooddaada miisaan ama xafiisyaad aad yeelanaysaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan halkan ku qabanaynaa insha Allahu tacaala waraysi aan rabno inaan maaragtay kaga warano dhibaatada Geeska Africa, especially dadka Soomaalida ah dhibaatada haysata. Aniga magacaygu Maxamed Xiis Kalana weeye, guddoomiyaha ururka nabadda iyo midnimada East Africa Soomaaliyeed, Council of Peace of Unity in East Africa. Marka waxay wacatay maadaama oo maanta dadka Soomaaliyeed ay dhibaato badan haysato, mid dowlad la-aaneed, mid colaado iyo nabadgelyo darro, inaan maaragtay bal wax ka dhahno. Annaga waxaan rabnaa mabdiyan waxaa noo ah inaan dadka sida magacnaga ka muuqata inaan midnimada iyo maaragta laga shaqeeyo nabadda, dadku unitygoodana la ilaaliyo. Marka baaqi wuxuu ku saabsan yahay kow, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba baaq nabadeed baan u diraynaa. Ilaahay ha laga cabsado, dhiigga daadan haya cidina kama faa'iideyso. Khizyun fi dunya walaakhira waxaan ahayn walaalkaa oo dishid ood haddana ka daba dhimatid oo haddana kolkaad aakhare isugu timaadaan aada naar ku geshid. Diinteenna inaan maaragta ka dambayno laguma faa'iidayo dilka dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. Baaq guud from deegaanka Soomaalida oo Dawacaleyo koonaha ugu tahay ilaa iyo Xamar agteeda inta ka dhexle, intaa dad baa isku haysta isdilaya. Horta waxaan rabnaa in dilka la joojiyo, Ilaahay laga cabsado, loo noqdo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ummaddu walaalnimadeedii iyo nabad baa naas la nuugale. Ciddii ma garanaysaa cid dilaysaa kuma faa'iideysa, faqri unbaa laga dhexlaya, adduunkana waa lagu baaba'aya. Nabaddu meeshay ka jirto barwaaqaa ka jirta, horumar baa ka jira, nolol baa ka abuurmaysa. Meeshay colaadu ka jirto dabargo, silic, taran la-aan, dhibaato yaa laga dhexlaya. Waxaan laga faa'iidin 40 sano wax ka badan inay dadka Soomaaliyeed ku jiraan oo ay weli kusii jiraan. Taa waan baaqa guud waan maaragtay u jeedinayna meelay joogaanba. Ta labaad, space meelo gooni ah oo hadda dhibabka u dambeeyey qaarna ka socdaan, qaarna ay ma garanaysaa wax ka dhaceen oo hadda gacanta lagu hayo ayaa jira. Masalan deegaanka Soomaalida, gobolka Faafan iyo Jarar dhexdooda, Dawacaley, dhibaataa ka dhacday. Meesha waxaa la dhihi karaa dagaal dad badan ku dhinteen oo kolkaan xogta raadinay kibir ku bilowday. Waxaa la dhihi karaa waa kibir, dadaan isdilin, waxba dhex marin, dowlad leh oo calan hoos jooga, in dil intaa dhan uu ka dhaco unacceptable wey, wax la aqbali kara maaha. Markaan raadinay meeshaas dee dhibaatadaas waa dhacday, dowladduna way handle garaysay. Shalayna ama daraadna nabad baa odayaashii deegaanka iyo wixii meesha ka dhacay laga sheegay. Dhowr qodob oo muhima baa ayaa hordhaca la sheegayaa, inkastoon weli aan maaragtay statement soo baxay ayna jirin, laakiin waxaa lagu heshiiyey xabaddana in la joojiyo, ciidankuna ciidan deegaan uu yahay, dhibaatadii dhacdayna in la baaro. Saddexdaa qodob baa lagu heshiiyey, waan soo dhaweynayna. Dhinaca kale, dad aan deegaanka ahayn baa shidaya, oo mathalan hadda siyaasiyiinta dhinaca waqooyiga oo kale, Faysal Cali Waraabe oo dadka uun cadowda ku haya oo cadowga hala celiyo Mariya Caliya laleeyahay, dadka Ilaahay ka cabsadaan. 40 sano unbaa cuqdad dadka Soomaaliyeed iyo waa cadow uun laleeyahay la beerayaa. Goormaa laga waantoobi arrintaa? Laga waantoobo, laga waantoobo oo maaragtay dadka meesha ku dhintay siday wax u dhaceen. Dad yar baa wax isku qabsaday, hay'adaha amni baa tegay, hay'adihii amnigaa la laayay. Haddana waxaa tegay ciidan baa loo diray, waa la laayay.
Dhibku halkaasuu ka bilaabmay. Marka dhibku waa in la joojiyo. Dad aad moodin dhiig u ceel qabaan xaggii xaggaba meelo badan jira meelay joogaan bantaana. Waxaan rabnaa in maaragtay la joojiyo dhibka oo ah meeshan hadda dowladdu siday u handalgaraysay la ogolaado, oo calanka deegaanka iyo calanka dadka Soomaalida unbaa wax isu ah. Ninba isagoo walaalkii ka cararay inuu gaal iyo cid kale iyo u gacan haadiya maaha. Taas nabadaasaan taageeraynaa. Ta labaad, Beledweyne waxaa ka jira askar ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahayd baa la laayay oo lix oo fasaxa. Shay xanuun badan bay ahayd, iyagoo fasaxa oo dadkay u dhaarteen dhex maraya inta la qabtay jif ahaan loo laayay lix qof. Wallaahi bilaahi, waa wax xanuun leh. Dadkaad adigu difaacaysay eed u dhimanaysay inay ku dilaan intay ku qabtaan waa same kuwa hadda dacwaley ka dhaco kale. Nabad bay u tageen, 40 baa la dilay. Kuwa xaggaa jooga iyagoo socda haddana yaa la laynaya. Wiilashii qoriga u qaaday ammaanka inay sugaan in shacabku laayo ama aana loo dilo oo waa qabiilo la dhaho, waxa ina baabiyey wey. Taana waa in laga tanaasulo. Xawaadle iyo reerka la yidhaahdo Mudulood way fiican yihiin. Arrintii way handhalgareeyeen, handhalgareeyaan leenahay. Beledweynaa lagu shirhayaa oo la isugu yimid, hala sii wado oo iyayna dhicin. Isbaarada iyo isdilku inuu istaago baa loo baahan yahay. Taasna waxaan leenahay Allah sidaa hadda laysu xakameeyey, reer Beledweyne isu xakameeyeen, ay isu sii xakameeyaan. Dil dambana yuusan halkaa ka dhicin. Gobolada dhexe, especially Mudug, meel walba xabad baa ka dhacaysa. Maxaa laga faa'iidahaya? Intaan anigu caqliyeystay xabaddaa meesha way ka dhacaysay. Cid cid ka guulaysatay ma alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaynan ahayn in maaragtay maalin uun caqligu uu soo koro dhiiggii islaamka oo shareecadu ay mamnuucyadana in la joojiyaan rabnaa, ugu baaqaynaa. Meel walba Erigaabo waxa kasoo kay kale in gacan maaragtay khayr qabta lagu qabto waan rajayn lahaa. Sool iyo Sanaag waxa ka jiray in la qabto oo aan halkaa dhaafin. Si guud dadka Soomaaliyeed nabad baa ina deeqdee, nabadda aan samayno. Taas waa taana inaha weeyaan, inaha colaadaha ah ee meelaha kookooban ka jira. Dowladda Soomaaliyeed ee guud ee qaranka ah yaan baaq iyadana u dirayaa. Baaqaan u dirayna waxa weeye intuu dowladda hay-adaheeda sare ama madaxda sare ay gobolada kale iyo wadamada deriska ah ay gobolba kolba meel aadayaan, ay ordahayaan, ha aadaan Kismaayo, ha aadaan meesha la yidhaahdo Garawe, ha aadaan Hargeysa, ha aadaan nabadda ha ka raadiyaan dadka Soomaaliyeed. Waxa wax isku haya wadamada deriska maaha, waxa wax isku haya power struggle-ka ku jira waa dadka Soomaaliyeed wey. Qof walba dowladda Soomaaliyeed iyadaa aabba ah, iyadaa hooye ah, iyadaa qarankii loo dhaariyey oo xasaanadii iyo mandate-kii qaranka ee shaabadda haysata. Warqad cad intay qaado Kismaayo maxaad rabtaan oo qaranka kaga ku taageereysaan in la yidhaahdo oo iyaga laga soo qoro, Hargeysa laga soo qoro, Laascaana laga soo qoro, muxuu ahay Garawe. Ruux walba ma garanaysaa war maxaad Soomaalida aad u baahan tahay inaad kamid noqoto? Maxaad cid cid khasbi kartaa ma jirto. Dowladdu mas-uuliyaddeeda intay wadamada deriska ah ordayso ha ku bixisa localka, local flight fara badan ha gasho. Ruux walba kii fadhiya fadhiga ha ugu tagto, kii taagan ha la istaagto, kii ordaya ha garab orodo. Waxaa kale oo aan baaqayga ku darayaa, qoladan lafteeda Arsenaalka ah waa dad Soomaaliyeed ee gacan kale in loo fidiyo oo la xabadda dadka daaya, wixii deegaanka ee xuquuq raba ama waddanka siyaasadiisa raba inuu ka qayb qaato in loo yeedho. Sida ay iyagu rabaan dowladda Soomaaliyeed inay noqotona dee wixii macquula laga dhegeysto oo iyagana loo yeedho. Shalayba raggan oo dhan iyagay kamid ahay. Muxuu ahay wasiirka hadda Robow de iyagu ka yimid, Axmedkan, raggan oo dhan, maxkamadahan hadda, maamulkan oo dhan waxa ku jira o dhan waa shalay fikirkii ah inta loo tago in dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed aan la jilcinin. Waan jilicnay. Dadku hadday jilcaanna keyrkood bay ka hadhayaan faqriga, gaajada, jahliga, horumarka. Wadamadii deriska ayadoo dhan baan magan u nahay. Midaana waxaan ugu baaqayaa in gacan walba ay dowladdu fidiso, kuwa yaryar u fidiso, maamul goboleedada u fidiso, afraadda mucaaradka u fidiso, wadamada deriska iyo wadamada shisheeyey dowladdu kharashka ku badan yahay ordayaan. Nin intuu dibadda ka yimaado walaalkaa kula qabani oo kaala ii qabo kuu dulayni ma jiro. Dowladda Soomaaliyeedna ha garato. Labada nin waxaan kusoo gabagabaynayaa, labada nin ee madaxweynaha, madaxweynuhu ma garan karaa hadda. Wallahi Allah subxaana wa tacaala haddii xanuun uu jiro Allah caafiyo, haddii wareer kale jiran sidan hadda wax contradiction oo iska wada hor imaado hadal meelino kulligiis duqaynaya yaa muuqda. Marka madaxweynaha Ilaahay ha idiin gargaaray ee mas-uuliyad baa idin saaran intaad haysaan. Hadalkaagii ahaa Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la, colaad Soomaali colaad ku jirta dunidana heshiis la baad ku bedeshaad moodaa, oo dunidiina nabad baad ka raadinaysaa, waad ordaysaa, gudihiina dee ma danaynaysid. Ugu tag qofka, waalid baa tahay, Ilmahaagu hadduu kaa cadhoodo, garab orodo, soo celiyo, soo noqodhe. Adaa xukuma, adaa aakhare lagu weydiin, adaa mas-uuliyadda, ma garanaysaa, qaadahaya. Oo inaad, ma garanaysaa, aad u tagtida internet hadalkaagiya Soomaalida heshiisa, dunida heshiis lah. Labada ruux mar horena, 5 sano horena waad joogtay. Waxaan islahayn hadalkan iyo experiencegiisii iyo shan ruuxii maanta hagtan dhaafin lahaa buu noqon lahaa. Iyo Xamse oo yidhi siyaasadda waxaan rabaa inaan ku janno galo. Labadaa markaan isu geynay, wax weyn baa noo soo baxay. Haddana dibadda wax badan baa idiin qabsoomay. Siyaasadihii dibadda, cunaqabataynta hubkaa la qaaday, ma garanaysaa, East Africa lagu biiray, lacagtii baa la cafiyey, Security Councilka golaa lagu biiray. Wax badan baa jira oo xagga qarannimadii iyo dowladnimadii u dhaqaaqay, laakiin localkii baad moodaa in lagu feliga. Arrintuna salkay ka askuntaa dowladnimadu salka. Ictiraaf haddaad haysato, salkii uuna jirin, hadda gelisay meelun ku tufun baa lagu dhihi. Dowladnimadii meelay ku shaqeysaa la rabaa. Marka saasaan dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedadana waxaan leeyahay, iyagana oo kusoo gabagabeynaya, dowlad goboleedadana Ilaahay ka cabsada, dadka u tanaasula. Dadkan magafuhu haysta ee badaha liqahaya ee dhalinyarada Soomaaliyeed miyaydan ka naxayn? Meel walba iyagii baa lagu laynaya, iyagii baa badda gelaya. Ilaan caleen geed ka daadanaysa maaha, biyo hooyaa silic kusoo koriyey. Dadkaana in loo naxo weeyaan oo jiidhku oo idiin damqado wiilasha Soomaaliyeed ama dagaaladan aan macnaha lahayn ku dhimanayo ama badaha jiidhaya ee magafuhu uu silcinhayo. Dadka ayaa u naxaya, yay la dhasheen, yaa diin la'a, yaa jinsi la'a oo mas-uuliyaddeeda qaadaya. Raggaa min toban tobanka kun qaadanaya ee Xamar jooga ee ama maamul goboleedada xukuma yaa aakhare Ilaahay idin weydiinayaa.
Waad mahadsantahay, guddoomiye. Waxaan rabaa laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Ta koowaad waxay dhahaysaa, isku dhaca qabiilada maxaa sababa marka la joogo deegaanka Soomaalida?
Wallaahi horta si guud siyaasad qabala wax la yidhaahdo, sida intaan ka raadinay oo halkaan baarnay, barnaamij qabalo la yidhaahdo oo dowladdu ay dhaadhiciso oo awooddii baa waxaa la yidhi ruux walba qabalahaagu intuu dhan yahay iyo awooddaada miisaan ama madaxafiisyaad aad yeelanaysaa. Dadkii waxay ruux walba gudin intuu qaatay buu kii kale ka hortegay, oo nin walba isagoo in qabali iyo meel raba qamadi ama lagu siiyo ama madaxafiisyaad lagu siiyo. Siyaasadda noocaasaa dilaysa asal oo ah in la joojiyo qabalaha horta awoodda lagu bixinayo oo laleeyahay imise qabale baad leedahay, saddex madaxafiisood baad yeelanaysaa. Deegaanka saasaa ka jirta. Dhulka cusub ee la binayn ayaa keenaya. Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in ma garanaysa magaalooyin waaweyn la isugu geeyo, dhulkana faamam iyo beero ay nacfistaan inay ka dhigtaan. Matalan anigu reer South African ah, magaalada la yidhaahdo Pretoria ama Johannesburg iyo meesha la yidhaahdo PE, dad badan way garanayaan oo Soomaaliyeed. 1180 kilomitr wey, shan magaalaa ku taalla. Kun iyo intaasoo kilomitr, shan magaalo keliya ku taalla. Lama ogolo in la bineeyo. Waxay faa'iide ka tahay intaasoo nooc. Dadkii magaalooyinka waaweyn la isugu geeyey, waad ogtiin dadka Soomaaliyeed iyo cid walbaa South Africa u socotay. Waayo lama garanin sababtu waxay tahay. Dhulka iyo human capacity iyo resourcekii baa la management gareeyey. Hal magaala la isugu geynayaa 600 oo kilomitr ama 500 oo kilomitr. Dadkii oo dhan nanac hadduu banaanka ruuxa la istaago waa laga gadanaya. Populationka meesha la isugu keenay, dadkii way kala faa'iidayaan, tacliintii, servicekii, wixii oo dhan. Marka waxa keenaya isku dhaca qabaa'ilka waa barnaamijkan la sii daayey ee dadka paralyzekana ka dhigahaya, iyagiina ay isku dilahayaan. Qobolaha markii loo daayo, haddaad u tagtid meel shaah ka karsan yahay arrin, waa in markaa dabka lagu shido shaah, gaajay ugu wada dhimanaya. In inta la wada xaaqa laba magaalaba, laba gobolba wax u dhexeeya, labada gobol la kala geeyo, dhulkaana faamam iyo beero laga dhigto, lagu noolaado. Barnaamijkaa taa weeye. Waxa aan kusoo koobi lahaa waa barnaamijkan dhulkan furan ee la garaacayo, ruux walaba meel qoda laleeyahay. Haddaan la istaajinin, dilkaas wuu soconaya.
Waa tahay. Marka haddii ay tahay sababtu waxaan afka qalaadna loogu yaqaano qabalayga tuulooyinka ay tahay isku dhacyadan, maxaa laga gudbi karaayo dagaalkan iyo dilkan faraha badan iyo xabaddan lagu joojin karaa?
Waxaa lagu joojin karaa dowladda dhexe, dowladdan deegaanka Soomaalidu inay siyaasad qaadato, siyaasad inay u qaadato dhulka, policy land wax oo policyga dhulka wax la yidhaahdo oo policyga dhulka inay qaadato. Mathalan degmo mooyaane meeshii district ah hadda dhaqaale lagu wada dumiye lama heli karo. Anigu waxaa laala waxa gobol walba 10-ka degmo is leeyahay gobolka hala keenaan dhihi lahaa lasoo diyo, miisaaniyad bayna u baahan tahay. Lama samayn kara sidaa oo maanta tabarteenna dowladeed inama ansaxayo. Laakiin wax degmo ka yar Oo biyo aan ahayn ceel ah inayna dowladdu ogolanin. Qabalaha 17-ka 20-ka ee degmadaas xukunta gudihiisa hala keeno. Qabalo kaste degmada hala keeno. Dadku way noolaan, dhulkuna wuu u nabadgelaya, iyaguna way kala nabadgelayaan. Hadda dhulkaa dhimanaya, dhulka kolkuu dhinto xoolahaa dhiman, xooluhu markay dhintaanna dadkii ku noolaabaa dhimanaya, bani aadamku khadku ka baxaya. Marka waxaa lagaga qana in policy land, dhulka iyo sidii loogu noolaan lahaa, in ay dowladdu qaadato oo dadka isu keento, xoog isugu keento. Degmo walba budgetkeeda 20-ka qabale 2 sano ha ku soo rarto. Qabalo kastana, qabalo waa xaafad, waa village wey. Village kastana wuxuu halkaa ku helayay isagoo magaciisii wata hala keeno. Hadda Dawaclay oo kale Xarshin hala keeno, inta lasoo raro waxay halkaa ku helaysay iyo meesheeda ku helay. Ta kale Yoocaale u dhow, Yoocaale degmada hala keeno. Magaalo weyn, laba magaalo waaweyn oo dadka Soomaaliya ku noolaadaan bay noqonaya, iyaguna way kala nabadgeli, dhulkuna wuu badbaadiyo, xoolaha u daaqay. Barnaamijka asal tuulooyinka ah waa in laga takhaluso, taasaa lagu badbaadi karaa.
Waata aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyseen rabay inaan ku weydiiyo waxay dhahaysaa: aanu nimaadno dagaalkii ka dhacay Dacawaley, ciidanka faraha badan lagu laayay, sidoo kale dagaalo dambe oo gaas ka dambeeyena lagu laayay. Dagaalkii Dacawaley muxuu kaga duwanaa dagaaladii ama isqabqabsigii ka dhici jiray deegaanka? Haddii aan tusaale ahaan soo qaadano Birqod oo kale kii la isku laayay, Afdheer oo kale la isku laayay, oo dad shacabihii deegaameyn isku qabsaday. Marka maxaa ka bedelay Dacawaley? Suu deegaanka ka mid ma aha.
Waxaa ka bedelay waxba horta kama bedela xagga conflictiga in qabale soo durug iyo iga durug iyo iga waa wax meel walba yaala dhulka Soomaalida. Waxaa ka bedelan siyaasad SNM ay leedahay oo nac dadka dhexdiisa ay ku abuureen. Matalan hadda ninkan Faysal Cali Waraabe shalay cod sir ah buu dadkao dhan soo la wareejinay. Wuxuu leeyahay dowladdii Etoobiya waxay inaga raacday cadowgeennii. Please fiiridaas, imagine, cadowgeennii. Cadowga wuxuu u yaqaanaa ruux Soomaali ah buu cadow u yaqaanaa Faysal Cali Waraabe. Ina Kaahin wuxuu u yaqaanaa cadowga ruux Soomaali ah. Ideolojiyadda noocaa ah yaa shacabkan meesha jooga la geliyey. Ciidankan markuu u yimid oo markii ugu horreysay conflict baa dhacay, dad baa isburburiyey. Hogaankii nabadgelyada ugu dhawaaya oo dowladda gacanta laadlaadinaya u yimid, isagii bay madax xabad kaga dhufteen. Wax sababi karaa ma jiro. Lo urur meesha ma joogo, jabhad ma jirto, wax coda ma jiro. Shacab iyo dad isku dhacay buu u yimid, waa la toogtay. Maxaa la dhihi karaa? Naca waqooyiga laga qaybinhayo ee dadka Soomaaliya loo gelinaya yaa borderka kuwii jeelina la geliyay. Marka ruuxani cadow bay u yaqaaneenba, bidhaanta uu arkayba cadow bay u arkeen. Ciidankii laba ruux oo kale dileen. Haddana ciidankii madaxtooyada, xataa ciidanka waxaan xog ku haynaa, ciidanka la laayay waa ciidankii madaxtooyada dowladda deegaanka Soomaalida, ma ahayn xataa kuwii Liyu Booliiska ah. Si ay u xankameeyaan baa loo diray, 40-koodiiba way dileen. Maxaa la dhihi karaa marka waxaas? Wuxuu kaga kuwa kale dowladda intay garaacda laynaysa, kuwa kale gobollada kale oo dhan kolka iyagu isku dhacaan intay u tagaan bay dowladdu qaar xataa laynaysay oo qoryaha ka qaadaysay oo tan iyagoon u gacan qaadin, oo dowladdu wax gacana qaadin, yaa 43 qof laga dilay. Marka waxay kaga bedelan tahay siyaasadda Hargeysa taalla ee Soomaali naceeda laga qaybinhayo ee haddana deegaanka loo soo raray. Golayaashoodii baa ka hadlay, wasiiradii baa ka hadlay, muxuu ahaa aqalkii sare odaygan Saleebaan Maxamuud Aadan, anuu magacii kale ugu yeedhi maaye, Saleebaan baa ka hadlay oo 100 jir oo Dawacaley guddi baan u saaray. Maxaa ka galay Dawacaley? Dowlad deegaan ah iyo xukuumad bay ku Soomaaliyeed oo ku filan inay kala qabato dadkeedaa joogta meesha. Nacaas xaggaa laga beerayo yaa dadkan geliyey. Midda kale, waxan geystay shacabkii Dacwaley meesha deganaa ma ahayn. Barnaamij siyaasi ah oo dhinaca ka jiro, qaab isfashilinaya oo ma aqaano xukuumaddan cusub la rabo in lagu fashiliyo oo xag iyo xaggaba dab in lagaga shidana waa malaha, waa male ma xukumayo. Malaha ugu muhiimsana taas weeyaan bay ila tahay. Naca waa Hargeysa laga qaybinaya. Example, maalin adoo raalli ah, Hargeysa meesha la yidhaahdo Nairobi, meel agency ah, travel agency ah, ee gabadh yar soo gashay anagoo ku jira. Waxay tiri, "Waxaan rabaa ticket, xageen kugu goynaa? Baasaboorkeed wadataa?" Waxay tiri, "Baasaboorkii Yuhuuddan wataa," bay tiri. Waan yaabnay, haw. Kolkay soo bixisana baasaboorkii Soomaaliga ahaa bay soo bixisay. Waa gabadh yar oo wax dhacayba oo hadda dhalatay wey, oo 88-kii iyo dee 40 sano goor wax dhacay aan ogeyn. Nimankaa meeshaa jooga ee Hargeysa jooga ayaa beeray naca ilmaha yarka inay ruuxa Soomaaliga waa Yuhuud ay ku tiraahdo. Marka waxaan ugu baaqaynaa, Ilaahay ka cabsada. Soomaaliga idinka Soomaali cadow idinkuma, idinkuna cadow kuma tiidin, walaalo wada dhashay weeyaan. Nacaa ka daaye, kuma laguma faa'iidaye, taasaa sababaysa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.